Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Qoryooley, Mudane Sayid Cali Ibraahim Xasan, ayaa shir la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Qoryooley. Shirkan oo lagu xoojinayay wada shaqaynta maamulka iyo shacabka degmada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta, ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha amniga ee degmada Qoryooley. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee ka qayb galay shirka ee isugu jiray odayaasha dhaqanka ee waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada ayaa caddeeyey muhiimadda ay leedahay in lala shaqeeyo maamulka degmada Qoryooley. Sidoo kalena waxay codsadeen in wax laga qabto baahiyaha ka jira degmada Qoryooley.
Nabadgelyada aaday u fiican tahay. Waxaa la qabtay degmadan 2014-tii. 2014-tii inta u dhexaysa waxaa ka shaqeeya ciidan deegaan, maamulka, ciidanka kulli waa isku xiran yihiin. Nabadgelyada aaday u fiican tahay, maamulka si fiican ugu shaqeeyaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhaha in ciidankaas amniga dadka ka shaqeeya in garab lagu siiyo, lagu tasiilaadka lagu taageero, dib u dhiska macnaha xarumaha dowladda lagu taageero. Saas daraaddeed odayaasha degmada maadaama aan nahay, waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada in garab lagu siiyo howsha ay qabtaan. Nabadgelyada ciidanka ka shaqeeya aad bay u fiican tahay. Ganacsiga waa fiican yahay. Ninka 100 milyan lacag ay hadduu garabka ku wata, ammaankiis waa sugan yahay. Waxaa ka shaqeeya taliyaasha iyo maamulka degmada dhammaantooda ka shaqeeyay, iyo macnaha waxa waaye laamaha maamulka degmada qaybta ka shaqeeya, qaybta samafalka in la taageero, qaybta macnaha waxa waaye oo balooniga ciyaarta in la taageero, isdhexgalka bulshada dhammaan in garabna nagu siiyo. Nabadgelyada aaday u fiican tahay, maadaama macnaha waxa waaye aan shacab nabad jecel aan nahay, muddo badanna macnaha oo loo soo halgamay. Waxaan codsanaynaa ciidanka degmadan in macnaha si ay xaquuq u helaan dowladda federaalka iyo macnaha dowladda Koonfur Galbeed inay garab siiyaan taliyaasha.
Waxaan ahay odayga deegaanka degmada Qoryooley. Waa salaamantiin baxda saxaafadda iyo telefishinka qaranka, kulli col waa salaamantiin. Maanta inta waxaan u joognaa inaan ka hadalno wixii baahidaan oo meesha ay jirta inaan ka hadalnaa aan u taagnahay. Degmadan ujeedid dhib badanaa la soo maray. Haddii shacabka aan nahay iyo maamulka joog waa isku xiragnahay. Mar kastoo ay la shaqaynaa har iyo habeen, ayagana waxay u taagan yihiin nabadgelya degmada u taagan yihiin, annagana waan la shaqaynaa. Marka waxaan idinku codsanaynaa bahda saxaafadda, telefishinka qaranka, waxaan ku codsanaynaa inuu baahidan uu u gudbiyo dowladda dhexa iyo maamulka Koonfur Galbeed. Degmadan aad aragteen waqti badan muddo aad joogtiin, wadda ma laha, isbitaal ma laha, wax daryeel ah ma laha, saldhigeeda waa burbursan yahay, bulshada adeega bulshada dhan waa aragteen waa burbursan yahay. Waxaan idinku codsanaynaa inaad baahidan gaarsiisaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Qoryooley, Mudane Sayid Cali Ibraahim Xasan, oo soo gebagabeeyey shirka ayaa sheegay in maamulka degmadu uu diyaar u yahay wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmada. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Guul ayaan taagannahay maanta. Haddii marba gacmaha asqabsanay, hadafkii ujeeddada aan leenahay waa gaaraynaa. Tan waxay ka mid tahay guulaha aan gaaranay ka mid tahay. Shalay saan ma laisku imaan jirin, ma las arki karin. Maantana waa is dhex fadhinaa. Marka taas waxay daliil u tahay in anaga aan heshiis ku nahay inaan wada shaqayno horumarka iyo himilada iyo kuwa fog iyo tan dheerba. Waxaan deganahay Ilaahay nuu makaniyey barwaaqo, barwaaq soorna. Waxaan haysanaa webi, waxaan haysanaa beero, waxaan haysanaa hoolo. Markii intaasoo nabadgelyo loo helin waa tarmayaan, dalag fiican waa la saari karaa. Markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tan federaalka, waxaan halkan baaq dheer iyo baaq gaaban iyo mid dhexba aan u dirayaa. Codkeygii, codkaa shacabka aan matalo, aan u sheegayaa degmada Qoryooley waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha in garab laga siiyo. Waxay u baahan tahay isbitaalka, iskuulka, maxaa la saldhigga iyo baahiyooyin dhan wasaarad kasta qusayso oo wasaaradda howlaha guud iyo intaba waa u diraynaa iyadoo qoraal ah. Baaqayna waa u sheegaynaa Madaxweyne Cabdicasiis. Waxaan leenahay, madaxweyne, dib u soo fiiri degmada Qoryooley. Shirkeyna maantan waxaa quseeyay isdhexgalka bulshada iyo dhammaan amniga in la wada shaqeeyo oo maamulka la taageero oo aan saas aan isku garab siisano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam.
Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.